Ku soo dhowow channelka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir ugu horeyn waa salaamaya sida howlkarka ah ururka haweenka Puntland ula shaqeeya. Waa in salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Arinkan haddaan idin ka waramo, caleema saarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay u socotaa si habsamiyay u socotaa, si waxay u socotaa taariikhdu sheegayso. Waxaanu soo wadnaa xaflad aan caaqibo leh, waxaan soo wadnaa soo dhoweyn sharaf leh oo martida noo imaaneysa oo afarteeda koon adduunka nooga imaaneysa. Guddigan waxay qabanayaan shaqooyinka caleema saarkay qabanayaan iyo soo dhoweynta madaxda imaaneysa oo Soomaaliyeed iyo kuwa deriska aanu nahay, safaaradaha aanu saaxiibka nahay, dowladaha aanu saaxiibka nahay, deriska kuwa aanu nahay oo dowladaha aanu deriska nahay bay soo dhaweynayaan. Waxay u fidinayaan gogol nabadeed bay u fidinayaan, gogol walaalnimay u fidinayaan, gogol jacaylnimo, walaalnimo oo jacayl bay u fidinayaan. Guddigan waxay qabanayaan guddi, afar guddi waaye. Guddigan guddi airportka dadka kusoo dhaweynaya imaanshaha imaanaya, kuwana waxaa weeye dejinta weeye ay dadka ay meesha ay dejinayaan, kuna waxaa weeye kuwa maaliyadda qoonteynta weeye, guddina waa kii hoolka meesha caleemasaarku ka dhacayo hagaajin lahaa. Afartaa guddi baa u qalqaalsan inay ka shaqeeyaan.
Yaad noogu xusi kartaa oo kasoo qaybgalaya?
Waxaa kasoo qeybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka, waxaa kasoo gelaya dowladda Jabuuti, waxaa kasoo qeybgelaya dowladda Kenya, waxaa kasoo qeybgelaya dowladda Uganda, waxaa kasoo qeybgelaya safaarado aanu saaxiibnahay, dowlado aanu saaxiibnahay baa kasoo qeybgelaya. Waxaa kasoo qeybgelaya oo dhan waxgaradka iyo odayaasha, isimada, gabdhaha figureska ah oo kiiga ah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo siyaasadda u ololeeya, kuwa wasiire ah, kuwa agaasimayaal, kuwa xildhibaana, aqalka sare iyo aqalka hoose, dhammaantood waa kasoo qeybgelayaan.
Guddiga la magacaabay waxaa kamid a guddiga amniga. Dhinaca amniga ka waran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Puntland amni baa lagu yaqaanaa, cadowna agteeda ma soo maro. Guddiga amniga waa shaqeynayaa magaalada banaankeeda iyo gudaheeda iyo kulli waa ka wada shaqeynayaan, waa soo dhaweynayaan, waa isku kalsoon yihiin. Waa niman tababar qaba, waa niman u jilicsan dadka shacabka ah oo dadkooda ah, waa dad ciidan sidii lagu yaqaana yaqaana.
Waayahay, bal ka waran bulshada si idinla shaqeynayso?
Bulshada waxay u shaqeynaysaa si farxad leh. Halkan waxaa ka dhacay isbedel baa ka dhaca sanad walba ka dhaca, shantii sanoo lasoo dhaafaba isbedel baa ka dhaca, iyagoo gacmaha labadii qof oo isbedela, iyagoo gacmaha is haysto wada shaqeynayaaba isbedelkaas caleemasaarka yimaadaa. Labadii madaxweyne oo isbedelay waxa weeye gacmaha is haystaan, waxa weeye caleemasaarkii labadoodiba waa u diyaar. Bulshada waxaan fariin u farayaa dal jacaylka aad jeceshihiin dalkiina iyo madaxdiinaba aad baad u mahadsantihiin. Wax lagu farxa ayaan ummadda Soomaaliyeed tusteen.
Haatan la doortay caleemasaarka madaxweynuhu socdo, maxaad ka filanaysaan?
Baarlamaanka gabdhuhu waxay usoo geli waayeen ma ahayn dowladdu inay diiday, waxaa awood u lahaa waa odayaasha, isimada iyo nabadoonada. Dhaqankii oo dumarka aan wax la siin jirin bayna kaga dhegsan tahay. Sidaa daraadeed bay gabdhuhii ay wax u waayeen. Oo hal gabara ayaa noo fadhida, gabadhaasuna hadeer anagu waa ku kalsoonahay. Guddiga joogtada ana waa lagu soo diray, aad baan ugu faraxsannahay. Wixii calaf lagu leeyahayna waa la helaa. Odayaashii haddii ay go-aamiyeen in rag keliya wax siiyaan, annaguna hadda diin ahaanna waxaa weeye waa isku celinaynaa, dadnimona waa isku celinaynaa in xagga akhlaaqda ay iska fiican tahay, maadaama aan odayaasha wada murmi lahayn, murankii baanu joojinay in gabdhaha laga helo.
Waayahay, dowladdan cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo dhisayo, si aad ugu qanacdaan ama aada uga heshaan qoontadaad u baahnaydeen, aad u ordeyseen, maxaa dadaalo idinku wataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu waa cadeeyey, waana ka hadlay, waana sii daayey isimadii iyo waxgaradkii iyo dadkii markuu la shirayey. Wuxuu yiri gabdhuhu waxay leeyihiin baan siinayaa.
Waxay u qalmaanna waa siinayaa, dowladeydana lambarka ugu badan bay ka qaadanayaan. Hadal kama noola. Waxaanu sugaynaa magacaabista iyo dhawaaqista madaxweynaha iyaga sharafta leh oo noo sheegay baan dhowreynaa, waana ku faraxsanahay, waana wax suurtagala. Siciid Cabdulaahi Deni aada baan u aqaanaa, nin been loogu dhowaado ma ahan, nin wadaniya oo daacada baan ku aaminsanahay. Dadku way se wada yaqaanaan, xilkaasna inuu ka baxayo iyo ballanqaadkaas baan aaminsanahay.